Bismillaahi raxmaani raxiim. Ciid wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geedi Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: muxuu Imaaraadka Carabta u sharaysta midnimada Soomaaliya? Waddanka ayaynu ku falanqayn doonnaa. Dowladda federaalka oo kadib Kenya caddaysay dalalka ay ka soo daadguraynaysa Soomaalida ku go'doonsan. Libiya oo yeelanaysa wejiga Siiriya iyo Qaramada Midoobay oo baaraysa dayuuradaha uu Ruushku siiyey Khaliifa Xaftar. DP World oo shaqo culus oo ballaaran ka wada dekadda Berbera, iyo markab shaqo naadir ah qabta uu Turkigu sameeyey oo ay dunidu aad u dalbanayso. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Waa 23-ka Mey 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, wakiilka gaarka ee Midowga Yurub ee Geeska Afrika, danjire Alexander Rondos, oo goordhow ka hadlayey macadka Norwegian Institute, ayaa sheegay in horumar aan hore loo saadaalin uu ka soo ifbaxaya gobolka. Weliba waxa uu maalgashatada reer Yurub ku baraarujiyey in ay la yimaadaan ganacsi indho furan, haddii loo baahdana ay iskaashi kala yeeshaan Maraykanka iyo Shiinaha. Warkaasi waxaa ka horreeyey waraysi uu bishii February 18-keedii 2020-ka CTC Senator siiyey safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, danjire Donald Yamamoto, kuna soo bandhigay siyaasadda Maraykanka ee Geeska Afrika, gaar ahaana Soomaaliya. Danjiraha waxa uu sheegay in Maraykanka uu dadaal dheeri ah ku bixinayo sidii Soomaaliya loo xasilin lahaa amni, siyaasad iyo dhaqaalaba. Labada danjire oo ah kuwa ugu khibradda dheer wakiilada dalalka reer galbeed ee jooga qaaradda Afrika, gaar ahaana Geeska, ayaa hadalladooda ka muuqatay in ay Soomaaliya ay diyaar u tahay in lala ganacsado, dekadaheedana ay muhiim u yihiin suuqa gobolka. Xogta safiirka Maraykanka uu bixiyey malaha waxa ay carqaladaysay qorshaha qarsoon ee amiirada Dubay ka leeyihiin Soomaaliya, sida ka muuqata habka uu dhigay hadalkiisa meesha Rubin oo afhayeen u ah ololaha kala qaybinta Soomaaliya waqooyi iyo koonfur. Qoraagu waxa uu si aan suubanayn u suluugsan yahay siyaasadda Maraykanka ee xasilinta Geeska Afrika, waxa uuna si aan daacad ahayn u eedeeyey dadaalada nabad raadinta Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo danjire Yamamoto. Haddaba aanu isweydiinay, maxaa amiirka Dubay ka quseeya midnimada ummadda Soomaaliyeed? Muxuuse yahay higsigiisa mustaqbalka dalalka ku yaala xeebaha Badda Cas iyo Mediterraneanka? Qaabka cadowtinimada leh oo ay Abudubay u wajahaysa Soomaaliya waxaa si fiican loo fahmi karaa markii aanu eegna isbarbardhigyo xiise leh ee ka jira Yemen iyo Libiya, oo in muddo ah dhacdooyin gudaheeda ka dhacay ay dib u dhac kala kulmeen dadaalada nabadoonka ah. Abril 4-teedii 2019-kii, Khaliifa Xaftar oo ay taakulaysay Isutagga Imaaraadka Carbeed ayaa weerar ujeeddadiisu ahayd in uu ku qabsado caasimadda Libiya ku qaaday dowladda uu hogaamiya Fayez al Sarraj oo ay aqoonsan tahay Qaramada Midoobay. Weerarkaasi wuxuu dhacay 10 maalmood ka hor inta aysan labada dhinac ku kulmin kulan uu soo qabanqaabiyey danjire Gaasaan Salami oo ah ergiga gaarka ee Qaramada Midoobay. Danjire Salami oo u dhashay Lubnaan ayaa shaqadiisii uga tegey kadib markii dhowr jeer la carqaladeeyey dadaaladiisii nabdoonka ahaa. Bartamihii Abril 2020-ka ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay qorsheeyey inuu ku bedelo danjire Ramtane Lamamra, balse waxaa si lama filaana u hor istaagay go'aankaasi Maraykanka uu adeegsanayay diidmo qayaxan oo ah veto. Dowladda Tripoli oo ilaa koldhow guulo micno leh aan samaynin in ay iska difaacda weerarka mooye, ayaa taakuleen military oo ay ka heshay Turkiga u suurtagelisay in ay jebiso go'doomintii, ayna qabsato saldhigga diyaaradaha ee Alwatiya iyo degmooyin muhiim u ahaa kooxda Xaftar ee ay taageeraan Imaaraadka, Masar, Ruushka iyo Faransiiska. Horumaradaasi waxa ay dhaleen natiijooyin cusub. Imaaraadka oo xulufaysanaya dalal ay ka mid yihiin Masar, Morocco iyo kuwo kale ayaa ku cadaadiyey Aqalka Cad in uu diido magacaabidda danjire Lamamra, walow siyaasadda Koongareeska Maraykanka ay taasi ka duwan tahay. Jenaraal Xaftar ayaa Abril 27-keedii 2020-ka si deg dega isku caleema saaray, isagoo leh: "Ummadda Libiya ayaa iga codsatay inaan dalka hogaamiyo." Danjire Lamamra oo horey u ahaan jiray wasiirka arrimaha dibadda ee Jazaa'ir Algeria inta uusan xilka qaban Midowda Afrika ayaa leh khibrad uu golaha u arkayey inuu wax weyn kaga bedeli karo geedi socodka nabadda Libiya. Amiir Khaalid bin Salmaan ayaa loo xil saaray sidii dagaalka Yeman ee daba dheeraaday xal loogu heli lahaa, kadib markii Nofembar 2019-kii dowladda Yeman ee caalamku aqoonsan yahay iyo kooxda gooni ugoosadka koonfurta Yeman ay wada siixdeen heshiis Riyaad Agreement ah, kaasoo durba la kulmay.
Turaanturooyin ay ka dambaysa Abu Dhabi. Walow inta badan gobollada koonfureed ee Yemen ay adeeceen heshiiskii Abril 25-keedii 2020-ka, kooxda gooni ogoosadka koonfurta ayaa Abu Dhabi kaga dhawaaqeen ismaamul u gaar ah. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa rumaysan in tallaabadaasi aysan u suurto gasheen kooxda Yemen amase Xaftaarka Libiya haddii gacmaha qarsoon ee Abu Dhabi aysan hoos ka wadin. Shaki waxaan ku jirin in Abu Dhabi ay ka argagaxsan tahay in nabad ay geyigaasi ka dhalato iyadoo aysan danaheeda meel saarnayn. Si kastaba ha ahaatee, Imaaraadka waxau kaloo carqaladeyn ku hayaa madax bannaanida Soomaaliya, maadaama ay tahay waddan colaad ka soo baxaya oo ay khayraadkiisa soo jiidan karaan maalgashi caalami ah, dekadihiisana la tartami karaan kuwa Imaaraadka. Markii la eegayo sawirka guud, waxaa muuqanaysa in Abu Dhabi ay hirgelinayso siyaasad cakiran oo ku dhisan qaybi oo xukun si ay u wiiqda midnimada Soomaaliya, meel cidlo ahna uga qaadato iyadoo aan laga siin saami u qalma dekadaheeda muhiimka u ah himilooyinka Shiinaha iyo quwadaha caalamka. Haddaba, ajandaha qarsoon ee Abu Dhabi ayaa u muuqdaa in uu yahay in ay xirmooyin dalal yaryar oo taabacsan ay ka abuurto xeebaha Badda Cas iyo midda Dhexe, si ay ugu muuqato awood goboleed laga maarmaan u ah danaha quwadaha caalamka sida Shiinaha, Ruushka, Maraykanka, Yurub iyo wixii la mid ah. Miyuusan amiirku ogeyn in uu gudcarku dayax ku xigo, habeenkana ay maalin ka dambayso? Geesta kaleetana, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku howlan sidii dalkooda dib loogu soo celin lahaa muwaadiniin ku xaniban dalalka Bakistan, Imaaraadka iyo Turkiga tan iyo markii uu bilowday cudurka safmarkaa ee aafeeyey caalamka ee corona, kaasoo sababay in hakad la geliya dhammaan isu socodkii dunida. Muwaadiniintan ayaana isugu jira arday, ganacsato iyo weliba kuwo kale ee caafimaadka u aaday dalalka dibaddiisa, waxaana dowladda ay sheegtay in dalka dib loogu soo celinayo iyadoo laga taxadarayo khatarta iyo faafitaanka cudurka corona. Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Danjire Maxamed Cali Nuur, oo ka hadlayey muwaadiniin Soomaaliyeed oo shalay laga keenay waddanka Kenya in si la mid ah la keeni doono kuwo kale oo ku xaniban qaar ka mid ah waddamada caalamka oo ay ugu horreeyaan dalalka Bakistan, Imaaraadka iyo Turkiga. Dowladda Soomaaliya ayaa shalay 114 muwaadiniin Soomaaliyeed ka soo daadguraysay waddanka Kenya oo ay in muddo ah ku xayirnaayeen. Sidoo kale, dhowaan ayay ahayd marka ay si la mid ah waddanka Turkiga ay ka keentay ku dhowaad 100 muwaadiniin ah oo iyana ku xayirnaa waddanka Turkiga. Geesta kaleetana, khubaro ka socota Qaramada Midoobey ayaa Baariis ku bilowday sideed dayaaradood oo ah kuwa guuxooda ka dheereeya oo uu Ruushku u daabulay dagaal oogay Khaliifa Xaftar xilli ay Libiya yeelanaysa wejiga Syria. Sida ku dhigan Financial Times, waxaa tallaabadani oo ka dhankaa cunaqabateynta hubka ee Libiya ay sidoo kale ka sii daraysaa xaaladda cakiran ee dalkaasi, iyadoo uu wasiir gudeedka Libiya Fatxi Bashaga uu sheegay in dayuuradahani laga soo duuliyey saldhigga Ruushka ee Hemen ee gobolka Latakiya ee Syria, iyadoo ay dhici karto in ay sideed ka badan yihiin. Imaaraadka ayaa isna la sheegay in 10,000 oo tan oo hub ciidan ah iyo weliba saanado kale sida 11,000 oo ah gaaska dayuuradaha uu sanadkan 2020 oo qura siiyey 76 jirkan Xaftar oo saldhigta Bengasi, taasoo ay beeninaysa Abu Dhabi. Xaftar ayaa la sheegay in uu dayuuradahani u adeegsan karo dib u celinta howlgalka oo ay ciidamada dowladda GNA bilowday 26-kii Maarso, gaar ahaana saldhigga Alwatiya oo dhowaan laga qabsaday kadib 6 sannadood, isagoo sidoo kale u dhaartay Turkiga oo dhaar kale ugu jawaabay. Turkiga oo warkan isla iminka ka jawaabay ayaa Khaliifa Xaftar xasuusiyey in ay bartilmaamsan doonaan haddii uu isku taabto danaha dalka Turkiga oo ay cawaaqib xumi ka raaci doonto. Waxaanu mar kale ku celinaynaa in ay cawaaqib xumi xigi doonto haddii la weeraro danaha Turkiga. Goodinta dhanka Xaftarna waxa ay muujinaysaa heerka khasaaraha gaaray, ayay u dhigan tahay fariin lasoo dhigay webka wasaaradda dibadda Turkiga oo horeyna Xaftar ugu digayey markii uu duqeeyey meel u dhow safaaradda Turkiga ee Tripoli. Ruushka ayaa la sheegayaa inuu Xaftar siiyey ugu yaraan lix MiG iyo Sukhoi 24 oo xilligii Sofiyeetka la sanciyey, kuwaas uu ka soo dhiibay amaba soo marsiiyey saldhigiisa Heim ee Syria, sida uu wasiir gudeedka Libiya Fatxi Baagu uu sheegay Bloomberg. Geesa kaleetana, shirkadda DP World ay leedahay dowladda Imaaraadka ayaa soo bandhigtay muuqaalka sawirka dhismaha ay ka wada dekadda Berbera. Waxa ay sheegtay in ay horumar ka samaysay mashruuca ballaarinta dekadda Berbera oo lagu daray qoor ay maraakiibtu ku soo xirtaan oo 400 oo mitir ah. Waxaa kale oo ilaa 250,000 oo mitir oo jibaaran lagu daray barxadda dekadda oo ay sheegtay in ujeedooyin badani loo adeegsan kari doono. DP World ayaa la sheegay in ay ku dadaalayso in ay iyadu gacanta ku dhigto dekadaha gobolka si aanay ula tartamin kuwa Imaaraadka oo aan sida Soomaaliya Istaraatiiji u ahayn. Waxa ayna arrintaasi durba iskula dhaceen Yemen iyo Jabuuti oo ay dekado hore kala wareegtay. Waxaa arrinta dekadda Berbera iskula dhacay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta oo sannadihii dambe faragelin iyo weliba qarbudaad ku hayay dalal badan oo Muslim ah min Maqhrib ilaa Muqdisho. Geesta kaleetana, baahida loo qabo korontada ay bixiyaan waxaa loo yaqaana warshadda korontada ee sabeynaysa oo maraakiib saaran ayaa aad u korortay xilligan koroonaha. Maraakiibta nuucan ah oo ay leedahay shirkadda Turkiga ah ee Karadeniz Holding, oo ah midda qura ee dunida haysata raaxan maraakiiba oo nuucan ah, ayaa laba markab koronto dhaliyo ah uu midkiiba soo saari karo 400 oo megawatt ay u diraan dalal Afrikaan iyo weliba mid ku yaala Bariga Dhexe, halka ay dalal kale soo dalbanayaan. Zaynab Harris oo ah agaasimaha Karpowership oo shirkadda hoos tagta ayaa wakaaladda Anadolu Agency u sheegtay in walow ay dhib ku muteen daabulidda shaqaalaha xilliga koroonaha, aanay misna yaraanin dalabka ku aadan adeega naadirka ah, iyadoo sheegtay in Gambiya ay kula heshiiyeen in ay u diraan markab sabeenaya oo soo saari kara 36 megawatt. Waxay kaloo sheegtay in 400 oo megawatt ay ka iibinayaan laba dal oo ka mid ah Afrika, midna Bariga Dhexe yahay, halka dal kale oo ku yaala Latin America uu soo dalbaday 120 megawatt, iyadoo tilmaantay in ay guud ahaanba ay soo saari karaan 4100 megawatt oo ay kala siinayaan 10 dal oo ka tirsan Asia, Africa iyo Latin America. Warshadaha sabeynaya ee nuucana uu aad u anfacaya dalalka ka liita dhanka kaabayaasha korontada, islamarkaana gaas laga dhaliyo si deegaanka loo ilaaliyo, ayaa si sahla lagu isticmaali karaa. Karadeniz Holding oo ah shirkadii ugu horreysay ay dhistay kuna shaqaysata maraakiibta nuucan ah adduunka oo dhan ayaa waxa ay leedahay 19 markab oo kala jooga 11 dal oo ay ka mid yihiin Indunuisiya, Lebnaan, Mozambique, Ghana, Gambiya, Senegal iyo Cuba. Ugu dambeynna, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo mararka qaarkood loogu yeero Maxkamadda Adduunka waa mid ka mid a lixda qaybood ee ugu waaweyn ee Qaramada Midoobay. Waxay xallisaa khilaafaadka u dhexeeya dowladaha, waxa ayna talo sharciyeed ka bixisaa arrimaha shuruucda caalamiga ah, iyadoo u gudbisa Qaramada Midoobay fikradaheeda iyo xukunadeeda. Waa isha lagala soo baxo shuruucda caalamiga ah. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee loo yaqaana ICJ waxa ay beddeshay maxkamaddii lagu magacaabi jiray Maxkamadda Joogtada ah ee Cadaaladda Adduunka, taasoo la aasaasay 1900, waxaanay howlgashay 1902-dii. Maxkamadaasi waxaa la hor keenay kiisas dhowr ah oo heer caalami ah oo ay xal ka gaartay, balse waxaa ku yimid hoos u dhacyo howlaheedii sababo la xidhiira xiisadaha caalamiga ahaa ee sii kordhayey, go'doominadii dunida soo maray iyo weliba soo jeedino ka imaanayay qaar ka mid a dalalka dunida, taasoo ugu dambeyn lagu go'aamiyey in hanaankii shaqo ee maxkamadaasi wax ka beddel lagu sameeya, laguna bedelo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ, taasi oo lagu aasaasay magaalada San Francisco Juun 26-keedii 1945-kii. ICJ waxa ay leedahay golo ka kooban 15 garsoore oo ay soo doortaan golaha guud iyo weliba golaha ammaanka, waxaanay leeyihiin garsoorayaasha muddo xileed 9 sano ah. Maxkamaddu waxa ay ku taallaa Qasriga Nabadda ee ku yaala magaalada Hague ee dalka Netherlands, taasoo ka dhigaysa hay-adda keliya ee Qaramada Midoobay oo aan ku oolin magaalada New York. Aafafka rasmiga ee shaqada maxkamadda waa Ingiriis iyo Faransiis. Kiiskii ugu horreeyey waxaa loo soo gudbiyey bishii May 1947-kii, wuxuuna quseeyey dhacdooyin ka dhacay Corfu Channel, waxaana keenay Boqortooyada Ingiriiska, wuxuuna ka dhan ahaa Albaniya. Markii aanu eegno awoodaha fulinta ee ICJ, sida uu qabo qodobka 94aad ee sharciga ICJ, waxa uu qeexayaa in ay waajib ku tahay dhammaan dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay in ay u hoggaansamaan go'aanada maxkamadda ee iyaga quseeya. Haddii dhinacyadu aysan u hoggaansamin go'aanada, waxaa arrintaasi la hoosgeenaya golaha ammaanka si loo dhaqangeliyo, balse dhibaatooyin muuqda ayaa ka jira hirgelinta golaha ammaanka. Haddii xukunku ka soo horjeeda mid ka mid ah shanta xubnood ee joogtada ka ah golaha ammaanka amaba xulafadiisa, waa ay adag tahay hirgelinta xukunka. Tusaalahaan, kiiskii Nicaragua, markii Nicaragua keentay arrinta ku saabsan adeecid la'aanta Maraykanka ee go'aanka maxkamadda golaha ammaanka hortiisa, haddiiba uu golaha ammaanku meel marin waayey kiis horey loo horgeeyey, waxa ay arrintaasi sababaynaysaa in aan la qasbi karin dalalka kale si uu u fulo xukunka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Inkasta oo cutubka 7aad ee Axdiga Qaramada Midoobay qeexayo in si qasab ah lagu meel mariyo xukunka maxkamadda haddii ay muuqato in nabadda iyo nabadgelyada dunida khatar ay gelayso, inkastoo uusan golaha ammaanka weli horey uusan u samaynin. ICJ waxaa la siiyey awood ay ku samaysato xeerarkeeda. Qaabka maxkamadda waxaa lagu qeexay xeer.
Maxkamadda ee soo baxay 1978-kii, kaasoo wax kabedel lagu sameeyey 29-kii Sebteembar 2005-tii. Kiisaska la horkeena maxkamadda waxaa la mariyaa jaangooyin iyo weliba habraac qeexan, kaas oo ka bilaabanaya in jihada dacwadda gudbinaysa ay soo gudbiso gal ay ku codsanaysa dacwaddeeda, kuna qeexaysa mudnaanta sheegashadeeda. Inta kadib waxaa la sugayaa in kiiska uu u gudbo jihada jawaabaysa si ay u aqbasho in kiiska maxkamaddu ay furto. Haddii jihada ka jawaabaysa dacwadda ay la timaada diidmo, waa in ay la timaadaa diidmo hordhaca. Diidmo kasta oo nuucan oo kale ah waxaa ka dhalanaysa in ay maxkamaddu soo gudbiso mudnaanta codsiga codsadaha. Inta badanna waxaa la sameeyaa dhegaysi dadweyne marka diidmada hordhaca ah la samaynayo. Waxaa halkaasi lagu caddeeyaa in maxkamaddu ay xaq u yeelan karto dhegaysiga kiiska iyo in kale, amaba kiisku yahay muran la aqbali karo. Diidmo ayay u dhigmaysaa haddii dhammaan dhinacyada lama huraanka u ah dhegaysiga dacwadda aanay maxkamadda horteeda joogin. Sida awgeed maxkamaddu ma gudbin karayso xukunka haddii ay u muuqato in dhinaca dacwaddu ka maqan aanu aqbalaynin xukunka maxkamadda isaga oo goobta dacwadda ka maqan haddii xukunkaasi lasoo saaro. Maxkamaddu waxay awood u leedahay in ay dhexdhexaadiso keliya muranada haddii dowladaha ay quseeyo waafaqaan mid amaba in ka badan siyaabahan: heshiis ay ku midaysan yihiin iskuna waafaqaan dowladaha muranku ka dhexeeyo in ay u gudbinayaan khilaafka maxkamadda. Marka dowladuhu galaan heshiis uu yimaado khilaaf ku aadan heshiiskaasi amaba is-afgaranwaa xagga turjumaadda amaba fulitaanka heshiiska, mid ka mid ah ayaa u gudbin kara khilaafka maxkamadda. Dowladuhu kuma laha wakiilo rasmi ah oo loo aqoonsan yahay maxkamadda. Waxay sida caadiga ah la xidhiiraan diiwaanhayaha, iyaga oo sii maraya wasiirka arrimaha dibadda amaba safiirkooda u fadhiya Netherland. Dacwadda maxkamadda horteedana wuxuu ka yahay wakiil. Kiiska muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ee socda muddada 6da sannadood ah, lana qorsheynayay dhegaysigiisa 8da iyo 12-ka Juun 2020, ayaa dib loo dhigay sababa la xidhiira saameynta cudurka safmarka ee corona, iyada oo Kenya ay ku andacootay in musiibada cudurka ay saameyn ku yeelatay miisaaniyaddii iyo dakhligii ay ugu tala gashay kiiska dacwadda muranka badda, halka dowladda Soomaaliya ay soo dalbatay in ay dhegaysiga dacwadda loo isticmaalo dhanka tiknolojiyadda casriga ah. Balse qiilka ay Kenya la timid oo ah in dakhliga iyo miisaaniyaddii dacwadda in aanay faraha ugu jirin ayaa sababay in kiiska mar kale oo saddexaad dib loo dhigo ilaa Maaj 15-keeda 2021. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: Kenya xaq ma u yeelanaysaa in codsigeeda la tixgeliya saddex jeer? Sida aan horey inkugu sheegay, haddii dhinac ka mid ah dhinacyada dooda u dhexaysa uu ka maqan yahay goobta dhegaysiga, maxkamadduna ay malaynayso in xukunka aanu aqbalaynin dhinaca ka maqan dhegaysiga dacwadda maxkamadda, suuragal in ay kiiskaasi xukunkaasi ay ku dhawaaqdo in dib loo dhigo. Ugu dambeyn, innagoo ku xisaabtamayna awoodaha maxkamadda, sidoo kalena eegayna xaaladda uu dalkeenna ku jiro, waxaan soo jeedinaynaa in kiiska badda dhammaan dhinacyada siyaasadda ku lugta leh, mucaarad iyo muxaafadba, aan loo adeegsan kiiskan dana siyaasadeed. Haddii ay ahaan lahayd in xukuumadda xilka haysa cadaadis lagu saaro amaba xukuumadihii ka horreeyey xukuumadda xilka haysa ilduufyadeeda looga faa'iidaysto, waayo arrinka kiiska badda waxa uu taabanayaa jiritaanka qarannimada Soomaaliyeed oo haatan u baahan hil iyo tabantaabyo. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.